Daawadayaal, maanta waxaynu idiin haynaa xogta cusub ee kasoo korodhay arooska Safiya Tusmo oo lagu qaban doono wadanka Itoobiya, iyadoo ay kasoo qeyb geli doonaan dhammaan qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya iyo Soomaalida, noqon doona iskoor cusub oo jebiya Soomaalida aroosyada ay qabsato. Safiya Tusmo ayaa hore u jebisay iskoorka xagga meherka oo 120 geela lagu meheriyey. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay oo shaaciyeyna in qoomiyadda Itoobiya ku nool oo dhan laguna marti qaadi doono mid ka mid a qoomiyadaha Itoobiya oo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada. Isagoo af Soomaalina ku hadlayay, Amxaarina ku hadlayay, ayuu sheegay inuu maanta aada u taageersan yahay Safiya Tusmana ku yidhi wixii kusoo maray ka maydho. Isagoo hadalkan uu yardurayey Cabdi Cujun markaynu idhaahno, uu ku leeyahay Soomaalida qof walba waa laga helaa mid ku wanaajiya, mid ku xumeeya, isagoo ballan qaadayna in dhammaan qoomiyadaha Itoobiya oo dhani la qaban doono oo aroos aada u cajaa'ibsan uu qaban doono. Marka barnaamijkan kaasaynu kusoo eegayna, aynu wada daawana bal hadaladiisii sida la leeyahay inuu arooskani u dhici doono, aynu isku soo noqono.
Soo joojiyey 120 geela. Sababta ay Soomaalidu geela ku jeceshahay nii faahfaahin maayo, inkastoon anigu ahay oo maanta nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, magacaygana la Fuaad Alamiro Bogaale, aan caruuskana habra wadaagnahay oo dadka Geeska Afrika oo saas ku dhex galo. Soomaalidu geela waxay ku jeceshahay xilliga xoolaha kale ay leetaan ee la waayo, waa ka keliya ee ka badbaada abaaraha soo noqnoqda. Taasay Soomaalidu ku jeceshahay. Geedka gobka la yidhahda sidaasoo kale, isagoon roob lahayn, waa geedka mar walba cagaarka ah. Haddaba Soomaalidu waa gob, laakiin shakhsi guna waa laga heli karaa. Waxaan lahay Safiya Tusmo wixii ku soo maray ka maydho, waxaad joogtaa dowlad deegaankaagii Soomaaliyeed ee ku jeclaa, kuna soo dhowow. Sidoo kale waxaan maqaamka kor uga qaadayaa caruuskan oo ah caruuskii ama xafladdii Geeska Afrika. Aniguna qoomiyadda iyo shucuubta aan matale ee ku nool Jigjiga xaflad baan ku casuumayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo qoomiyadaha kaleba. Xaflad heer sare ah oo heer Itoobiya ah ayaan gaarsiinayaa. Marka waa fursad aad hesheen oo qaaliya, deegaankiinni ku soo dhowaada, waanani jecelnahay. Aad iyo aad waad mahadsantihiin dadka ka soo qabanqaabiya xafladdan uu aadan kornay magaalada Jigjiga ku soo dhowow. Intaa ka sokow, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo. Soomaalidu geelay ugu jeceshahay. Geela ay ugu jeclayd ayaa maanta rikoorkii la jebiyey oo Safiya Tusmo laga soo joojiyey 120 geela. Sababta ay Soomaalidu geela ku jeceshahay nii faahfaahin maayo, inkastoon anigu ahay oo maanta nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, magacaygana la Fuaad Alamiro Bogaale, aan caruuskana habra wadaagnahay oo dadka Geeska Afrika oo saas ku dhex galo. Soomaalidu geela waxay ku jeceshahay xilliga xoolaha kale ay leetaan ee la waayo, waa ka keliya ee ka badbaada abaaraha soo noqnoqda. Taasay Soomaalidu ku jeceshahay. Geedka gobka la yidhahda sidaasoo kale, isagoon roob lahayn, waa geedka mar walba cagaarka ah. Haddaba Soomaalidu waa gob, laakiin shakhsi guna waa laga heli karaa. Waxaan lahay Safiya Tusmo wixii ku soo maray ka maydho, waxaad joogtaa dowlad deegaankaagii Soomaaliyeed ee ku jeclaa, kuna soo dhowow. Sidoo kale waxaan maqaamka kor uga qaadayaa caruuskan oo ah caruuskii ama xafladdii Geeska Afrika. Aniguna qoomiyadda iyo shucuubta aan matale ee ku nool Jigjiga xaflad baan ku casuumayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo qoomiyadaha kaleba. Xaflad heer sare ah oo heer Itoobiya ah ayaan gaarsiinayaa. Marka waa fursad aad hesheen oo qaaliya, deegaankiinni ku soo dhowaada, waanani jecelnahay. Aad iyo aad waad mahadsantihiin dadka ka soo qabanqaabiya xafladdan uu aadan kornay.
Safiya Tusmo iyadoo sidoo kale waxay noqotay gabadhii ugu hadalhaynta badneyd uguna saameynta badneyd labadii sano ee ugu dambeeyey baraha bulshada iyo weliba gaar ahaan xagga dumarka marka loo eego ama xagga qiimeynta ama hadalhaynta, iyadoo ay kusoo shaac baxday arrimihii dhexmarayada iyo Cabdi Xujun iyo muuqaaladii iyo falhalkii xumaa ee dhex maray ee aadka uga cabanaysay. Balse waxaa intaasoo dhan baa ka maydhay markii dib baraha bulshada u qabsatay isla bishan, iyadoo meherkeedu uu noqday gabadhii ugu meherka qaalisaneyd ee geel lagu meheriyo 120 halaad. Safiya Tusmo ee arooskeeda waxa uu ka dhici doonaa wadanka Itoobiya ee magaalada, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyadoo ay kasoo qeyb geli doonaan dad aada u kala duwan oo ka yimid deegaanada Soomaalida, hadday noqoto Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Safiya Tusmo oo hadda ku sugan Jigjiga, xaajigeedana la joogta, ayaa aada iyo aada uga muuqataa farxad wejigeeda lana wadaagaysa, isna dareensiineyn dhibaatooyinkii soo maray, ama ha noqoto baraha bulshada aflagaado looga geystay ama hadallo mar walba inta xumaanta jecel ay kusoo tuurayeen. Safiya Tusmo ayaa noqonaysa gabadha ugu hadalhaynta badan, waxaana la odhan karayaa waa dulqaadkii iyo weliba sharaftii oo Qofa marka loo eego, waa inta badan habluhu markaay ku dhacaan xaalado ama ay dadka bulshada ka hor yimaadaan, waxaa dhacda qofku inuu isdhiibo ama uu xaalado kaloo mentally ama caafimaad ahaanba ay saameyso. Laakiin Safiya Tusmo ma aysan saameyn dhibaatadii iyo xaaladii soo wajahday. Arooskana wuxuu noqon doonaa, sida inoo sheegtayba, dad mid dhammaan kulmiya Soomaalida meel walba ay joogto iyo weliba qoomiyadda Itoobiya ballaadhan. Waayo sidaynu la socnay, dalka Itoobiya waxaa degan ilaa in ka badan 80 qowmiyadood, ayagoo kasoo qeyb gali doonaan. Arooskana waxaa dhici doona inaad kuba aragtidba heesaha Oromada, Tigreega iyo weliba Xabashida oo kala duwan oo lagu dhex ciyaari doono iyo Soomaalidii. Waayo inta badan haddaad aragtidba qofka la dhaho Safiya Tusmo, iyadu waa abwaanad Soomaaliyeed oo inta badan xagga dhiirigelinta iyo jacaylka arrimo badan ka gabida. Waxayna xidhiir la leedahay dhammaan fanaaniinta iyo abwaanada ku sugan geyga kala duwan ee Soomaalidu ay ku nooshahay. Arooskeedan ayaa waxaa kulmi doonaa dhammaan fanaaniintaas iyo dad kastoo caana. Muuqaal ay soo dhigeen maanta baraha bulshada iyadii xaajigeeda ayaa waxaa laga dheehanayey aada farxad uga muuqato, iyagoo hees iskuna dulqabtay, sida aad daawateenba barnaamijka. Marka waxaynu leenahay in Ilaahay u fududeeyo arooskaasi. Ma dhici doontaabay kula tahay in sidan oo kale habluhu markay xaalad adag ay soo maraan ama ay dhibaato lasoo gudboonaatay inaysan isdhiibin, noloshana ay hore usii wadato, ayadoo doonaysa jacaylkeeda, ama haba noqdo mid 100 sano ka hor ama 30 sano ka hor ka burburay? Marka mar walba waxaynu leenahay in habluhu aysan cadowgooda u jabin. Marka cadowgooda laleeyahay waxaa kamid ah ka naftaada xitaa, uu qofka hore usii socdo oo nolol fiican moogtay samaysto, qofkuna la taageero wanaagga. Waxaad arkaysa dad badan oo aada u maagmaagaya. Haddaad aragtid sidii aad xumaantaba dad badan u faafinayeen, markii dhibta loo geystay wanaageeda iyo hambalyadeedaba laga qayb qaato. Dad badan moogtahay laga yaabo anagu ismaba naqaanaba, laakiin qofka walaalkaya inaad maanta garab istaagtid oo wanaagiisa moogtahay aad muujisid waa muhiim. Hablaha Soomaalidu inaysan isdhiibin, waad u qalantaan 120 geela iyo ka badanba. Intii dalku joogana ayagaaba badbaadiyeyba. Marka waxaan leenahay boqolaal Safiya Tusmaba ku jira iyo Allah u naxariisiyo boqolaal Saada oo quruxdiin iyo miidhan baad la shir tegi doontaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waa arooskii oo qofa, gobonimadii oo qofa, Soomaalidii iyo romantigii oo qofa, amwaanimadii wixii oo qofa. Haddaad maqli jirtay, maanta Safiya Tusmo ayaa soo afjartay, waxayna noqotay gabadha ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Adiga fikir ahaan sidee baad u aragtay in lagu meheriyo 120 geela, arooskeeduna dad badan ay kasoo qayb galaan iyo qoomiyado kala duwan oo kamid ah qoomiyadaha dalka Itoobiya iyo kuwa Soomaalida ay ku kala nool deegaanada Soomaalida, Jabuuti, Somaliland, Puntland iyo Soomaaliyaba, dhammaan kuwada noolba deegaan walba ay joogaan ilaa Gaarisa? Sidee baad u aragtaa? Mise rajeynaysaa dad gabarta muuqaalkan daawanaysid in meherkaagu noocan oo kale noqdo, ama meherkaagu maxaad rajeynaysaa inuu noqdo ama arooskaaga u dhacaba? Nala wadaag fikirkaagana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, uguna soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daadii qalbi furan, gacmo furan, anagoo anoo ku hadlay afkii gabdhaheena Jigjiga oo kugu soo dhaweyna gacmo furan. Markaa waxaan leeyahay in yar baan leeyahay, waxaan leeyahay garbaa igu tahay inaan maanta gaadiya oon gaaf wareegaay oon garbaa sarka meel dhigta, ninkiiga garab hadlaa maanta iga gardaraan. Hablihii Samaroon Siciide bintida lahaa, boqora iyo waxay dhalaan wiila laga baqaa, ninkaase 100 geela iyo baarqabkiisii wadi buntuuqa noo dhiibin, hablaha iyaga ma baayacaan. Markii xafladda hadalay sheegay Safiyay, mayse soo ganay sidii geed xaraara qaba, malayga wada gabaday sidii gallarkii caddaa, haddana ku gabaya tirin gariigu ogow. Markii xafladda hadalay sheegay dheemaney, gorgorka gabayada tirsha garbaha iga degay, sidii goodi iyo abees baan galgalanayaa, sidii gaabanoo libaax baan u gaarayaa.
Haddaana gool waxaan ka dhalin gariigu ogow. Waan soo gaabinaya. Waxaan leeyahay caruuskana, wargeesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, wargeesiyow waabaha looma garami jirin, gartuu gooyana gidaar looma eegi jirin, hablaatii quruxsan buu ka dhex qaadan jiray. War Cabdi oo wadna gadiiban kaa rabnaa. Allah ini barakeeyo, Allah ini barakeeyo, wiil iyo caano.
Caruuskan oo ah caruuskii ama xafladdii Geeska Afrika, aniguna qoomiyadda iyo shucuubta aan matale ee ku nool Jigjiga xaflad baan ku casuumayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo qoomiyadaha kaleba. Xaflad heer sare ah oo heer Etoobiya ah ayaan gaadhsiinayaa marka.
Sida laygu ka ladhay haddaad igu lamaan tahay, sida laygu ka ladhay haddaad igu lamaan tahay.